Digniin, digniin, digniin! Haddaa ku nooshahay dalkani Kenya, aa weli qaas ahaan joogtid Nairobi Islii, oona gabar aad tahay, fadlan oo ku barya, is ilaali.
Ilaahay amuuraha sahlo. Haddaa ku nooshahay magaalada Nairobi, muuqaalkan adoo kugu socdaa. Cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Nairobi. Dadka Soomaaliga ahna waxaa la sheegay in la raadsanayo. Fariin baa dadka Soomaaliya loo diray. Fariintaas rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like saar, commentigana bal ra'yigaada arrinkan khatartan soo nagu soo wajahan maxaa sababay, bal ra'yigaada nala wadaag. Fariintaas dad badan oo dee baraha bulshada caanka ah, culamo isugu jiro ayaa soo direen.
Gabdhahana Soomaaliyeed Kenya lagu laayay, sida naxariis daradana loo dilay, ma laga yaabaa inay sababsadeen naceebka ragga qaar ee Kenyaatiga ah ay social media ku faafiyaan? Yaase arkay kow. Labo, ma laga yaabaa miidiyaha Kenya iyo sida Soomaalida mararka qaarkiis u dhigo in ay sabab u tahay naceebka noocaas oo kalea in uu keeni karayo? Mase og tihiin Soomaaliyey, gaar ahaan Soomaalida ku nool Kenya, ma og tihiin naceebka Soomaalida laga faafiyo? Kenya la wareegi rabaan, Kenya saan samayn rabaan, kaniisadahay gashay. Video dhan oo hal iyo shan ma aqaan intaan ka duubay, almuhim dhowr maalin ka duubay. Kaniisadahay gashay, ganacsatihay gashay. Waxay maraysaa naceebka Soomaalida loo qabo ee Kenya gudaheeda ah in social media rag ay la taagan yihiin, qaarkood ay siyaasiyiin yihiin. Wax ka qabta arrintaas. Haddii kale, Ilaahay nama tusee, waxaan wax ka daranaa arki doonaa. Dhicii Soomaali loo geystay iskama imaanin. Ogow, aan kugu soo celiyo, iskama imaan, tanna iskama imaan. Tuka daran Ilaahay ha naga haayee. Haddaan hadda laga hortagin, cid alle ciddii naceebkaa faafisay Kenyaati ah, ummadda Soomaaliya aynan isugu tagin, aynan qaban, la dacweyn, waxaan wax ka daran Ilahay noo marida ayaa dhici karaaya. Indhihiina fura ee digtoonaada. Baaraka Allahu fiikum.
Horta wadaadka hadalkiisa been ma ahan. Sheekhan wuxuu sheegaya run waayo. TikTok markaad daawanaysid, baraha bulshada, waxaa ku arkaysaa dad madow ah oo dhahaya Soomaalida siday u imaadeen dalkeena waxay nagala wareegeen ganacsiga, waxay nagala wareegeen waxbarashada. Waxay yidhahdaan meel kasta Soomaalida ayaa nagala wareegtay, oo waxayba nagula jiraan tartan. Tartan anaga ogeen ayay nagula jiraan, oo waxay taagan yihiin siyaasadda ay nooga horumareen, waxbarashada ay nooga horumareen, ganacsiga ay nooga horumareen, wax kasta ayagaa la wareegay. Sidaas ayaa la leeyahay. Soomaalida ayaan lagu wadaa. Haddaad tahay qof Soomaali ah, waa iska socotaa, annaga waa iska soconaa, waxba ma kala ogin. Dadkan waa noo shaqeeyaan, lacagahan siinaa, laakiin ayaga niyaddooda waxaa ku jirto in ama annaga yani ayaga aan la wareegi rabno. Waxaa jiray muuqaal saaid iyo saaid loo wareejinayay oo nin madow ah laga soo duubay oo uu leeyahay Soomaalidu ganacsiga ayagaa la wareegay. Saasuu leeyahay, ganacsigay la wareegeen, mar dhow Soomaaliyana gumaysanaysa ayuu leeyahay ayaa laga soo duubay. Waxay ka hor imaadsan yihiin ama ay diidayaan in ay Soomaali, qof Soomaali uu meel gaaro. Inuu qof Soomaali lacag sameeyo ma ogola, inuu qof Soomaali ah horumar sameeyo ma ogola. Haddii arkaan qof Soomaali ah oo labisan, waxay leeyihiin Soomaalidan lacagta intay ka keenaan. Sidaas ay leeyahay. Mid baa daraad meelaa fadhinay, waa sheekaysanayna ani asaga, waa la sheekaystay. Marka waxaa idhi, "Niyow, mishaar noocee ah ayaad qaadataa?" Kaasuu wuxuu igu yidhi, "Aniga niyow lacag $200 ah camal qiyaas ahaan ayaan qaataa," buu ugu yidhi. Wuxuu yidhi marka, "Adinka laakiin Soomaalida," uu yidhi, "waxaa qaadatiin," buu yidhi, "midkiina u yar $900, $800." Waxaasaa niyada ugu jiro ragga. Marka waa rag tartan nagula jiro. Annaga ma ogin, annaga ma ogin, waa iska soconaa. Ragga marka waa rag tartan nagula jiro. Ilaah hanaga qabto, Ilaah hanaga qabto shartooda, Ilaah hanaga qabto. Arrimahaana raggan kiniisadaha ay ka sheegaan. Markay meel meeting ah ama ay shir qabaan way ka sheegaan, iskuulladu way ka sheegaan, meel walba ay ka sheegaan. Waxayna carruurtooda ku dardaarmiyaan oo yidhaahdaan Soomaali ayaa rabaan inay nala wareegaan. Sidaas carruurtoodii ah saasay ku dardaarmiyaan. Cunuga yariiska ah waxaa laga dhaadhicinayaa in ay Soomaali rabto inay la wareegto waddanka idil. Waxaasaa laga dhaadhiciyay cunuga yarka ah. Aabbaha saasuu aaminsan yahay, maamada kuu shaqeysa oo madowga ah saasay aaminsan tahay. Markaa isqabatiin, ereyga ugu horeeya ku dhahan waxaa ma garanay, "Waddankiina aad." Markaa isqabataan, ereyga ugu horeeya ku dhahan waxaa waaye, "Waddankiina aad." Marka annaga haddaana Soomaali waa iska shaqaysanaa, waa iska soconaa, waxba ma kala ogin. Laakiin raggaas uqdadaa ka buuxdo, uurkooda wuu noo buuxaa, waa rag uqdadaysan. Annaga laakiin dad waxaa iska nahay dee iska shaqaysto, waxbana aan halaynin. Marka bal ka taxadira, xaalka waa xun yahay, xaaladda meel xun maraysaa. Siiba Siiba gabdhaha habeenkii socdo, please abaaye, haddaad Nairobi joogtid oo habeen inaad socoto ah rabto, xilli hore gurigiina soo aad. Ragga mootada aad raacaysaan iska yareeya. Horta gabdhaha saaid iyo saaid ayaa fariintan ay ugu socotaa. Fariintan adinkay igu socotaa, gabdhow.
Digniin, digniin, digniin! Haddaa ku nooshahay dalkani Kenya, aa weli qaas ahaan joogtid Nairobi Islii, oona gabar aad tahay, fadlan oo ku barya, is ilaali. Sida ula socotaan hadda breaking news shalay soo baxayay, saddex body ayaa la helay oo hal maamo ay tahay iyo labadeeda gabdhood. Maamada markay ahayd 2 saac habeenimo ayay baxday, waxayna aaday dhakhtar aday BBS ku yaalo, skinkayga soo fiirinaya dhahday. Ilaa ay 5 saac habeenimona way maqneed. Mar gabdhihii xoogaa way u welwaleen, ayadana aykan way ka daba baxeen. Gabdhihii markay baxeen, kaamera CCTV wadada ku taalaa waxay arkaysaa gabdhihii ayagoo gaari wacdeen oo teleefon ku hadlaayeen, gaarigii koreen. Waqtigaas kadibna lama arkin ilaa ay waaga oo ka barya oo meedkooda midna laga helay Machakos, midna laga helay Parklands, isku sina loo dilay. Taas waxay meesha ka caddaynaysaa dilaagiina hal qof. Baangada ayaa lagu jar wejigooda ilaa ay ka dhan, meedkoodana banaanka lagu soo tuuro, hadana mortuary-ga ay ku jiraan, waa la baaraya. Marka gabar kasto xorriyadda lagama qaadayo, laakiin meel markaa aadaysid qof la socodsii, meel markaa aadaysid qof wado, meel markaa gaari aa ka dalbanaysid gaari qof kale ka dalba, ama dadka aa gaari markaa dalbanaysid share dheh, qof u sheegaray gaariga meesha aa raacayo dheh. Wadanka halis waay, fadlan is ilaaliya, gabdhihiina ka xadara, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan. Sidaa ogtihiin, magaalada Nairobi, dalka Kenya, baryahan arrimo xun baa jiraan. Soomaali baa meelaha lagu dilaya. Waxa jira lama aqaano, laakiin in la is ilaaliyaa muhiimadda ah. Kow, gabdhaha Soomaalida oo waddan kale ka imaadeen mise meel kale ka imaadeen oo magaalada Nairobi joogaan, maybe luuqadda aqaanin, magaalka kala garanaynin, gaariga markaad dalbatiin, ama Bolt ha ahaado ama faras ha ahaado, wax maxaa jirtaa gaariga markaad dalbatid la dhihi karo share. Share-da maxaa waaye? Qof baa WhatsAppka ugu diri kartaa informationka gaariga aad dalbata. Kow, darawalka gaariga wada magaciisa, sawirkiisa iyo numberkiisa. Number two, maxaa kale la ogaani karaa gaariga companyga iska leh, cidduu u shaqeeyo, sidii hadhow qofkaad u dirtay haddii lagu waayo ay ciidanka ay tracking ugu sameyn karaan qofkaas iyo gaariga loo ogaan karaa. Laakiin baabuuraha iska dalbatiin, mootaa iska dalbatiin. Midda labaad, magaalka kala barta. Qabiilba waa barateene, magaalka hala kala barto. Haddaa South C kasoo bixi Islii usoo socoto, wadada inaad barataa waay meesha lagu marinayo. Waayo adoo South C kusoo socotaa arki nin Donholm kor soo wareegsanayo, sabab ilaan adiga ma aqaantid. Magaalka hala kala barto, hala is ilaaliyo. Markaad gaari dalbatid, informationka qof walba WhatsAppka iskaaga dir. Midda kale, gabdhaha ha laga warhaayo, is ilaaliya. Magaaladan way halawde, balaayo baa ka socotaa. Waxaan leenahay qof walba de oo dhibaato iyo wax kusoo socda Ilaahay ha ka qabto.
Soomaaliya meel walba aad joogtiin, horta Ilaahay sharta ka qabto, laakiin xaalka magaaladaas ma sahlano. Taxadir dheeraad ah hala muujiyo.